Saabsan nin isagu aan wax lacaga haysanin, laakiinse haddana doonaya inuu jacayl sameeyo oo inantu la sheekaysanayo, inuu doonayo inuu raaligeliyo. Bal haddaba waxa kala qabsada wiilka iyo gabadha, iyo marka ay tidhaahdo waxbaan u baahanahay waxa uu ugu jawaabayo ayaa waxa ay u dhacday sida tan. Markii ugu horreysay, inantii oo la odhan jiray Bilan ayaa wiilka oo la odhan jiray Bile waxa ay ku tidhi: "Walaalo, waxaan doonayaa inaa aan dalka soo daadaawado, meelaha roobku helay ee barwaaqaystay sawiraan ku soo galo." Kadib wiilkii aad iyo aad ayaa uu u maskax badnaa, waxaanu ugu jawaabay: "Bilanay walaal, horta warba ma haysid." Inantii baa yaabtay oo tidhi: "Hee, haddaa walaal, maxaa dhacay?" Markaasuu ku yidhi: "Walaal, istabaha waa la diiday inay gabaadhibo dhaafto oo maogtay shilal baa bato, maalin walba qaar baa baxayo iska dhacaya," buu yidhi, maogtay. Marka waa la diiday, maxaanu samaynaa? Inantii baa tidhi: "Haa, miyaa la diiday? Haa, de walaal iska daawaaya." Haddana markan yar wada socdeen bay tiri: "Walaal, waan gaajoonayaa ee hudheelka nagu du." Isagoo jeebkiisa ka fikiraya waxa uu yidhi: "Walaal, wax lacaga muu odhan, wax lacaga ma hayo ee laakiinse wuxuu uhi: "Walaal, hudheelkii bandoo baa la saaray oo waxa lagu yidhi cunto maba samayn kartidba, dadku wayna guryahooda ku karsadaan. Waa waaran cusub oo lasoo dejiyey," buu yidhi, moogta inay dadku xaafadahooda cuntada ku karsadaan. Haddana inantii baa tiri: "Walaal, dee supermarketka igu yara duwo, in yaroo kariiman, in yaroo diyaaraan, in yaroo waxbaanu yara baahanaya adigu yahay." Markaasuu yidhi haddana: "Naan wax kuu sheego, kariimkan iyo waxaan adigu fahmi maysid, waad iska isticmaalaysaa un, maqaarkaagan iyo jidhka cudur baad ka qaadaysaa," buu ku yidhi. Ee burcad burcad or intaad miyigeena qabato burcadka iskaga dhaasho oo iska barso, burcadkaa laguu qaatee, yaa miyaad waalantahay, iska daa waxan, buu ku yidhi. Haddana inantii baa weydiisanaysa biyo, odhanaysa: "Walaal, biyaan u baahan." Waa ka odhanaya haddana: "Walaal, biyuhu kuma fiicna, nafta cidhiidhi bay ku beeraan oo cadhay kugu beerayaane, walaal iskriinkan iska cab," buu ku yidhi haddana. Yaa haddaba sheekadii iyadu waa intaa. Aan uga gudbo qaybta saddexaad ee barnaamijka Madadaaliya Maanso oo ah iyadu maansada barnaamijka. Haddaba aynu isku soo xidhno sheekadii ama humaaggii dhex maray labadaas shakhsi ee haasaawaye oo aynu ka samayno maanso. Waxa aan ku bilaabay markaa sida tan: Inan yahay isbaranoo isla buuqnayaaye, beledkeenna bilicda leh bilma soo dalxiisnaa. Baabuur ma baxayo, shilkiisu badayo, booliskii xanaaqiyo, bilba waa la diidee, baranboori maad kori. Oo halkaas dee waad ka arkaysaa in markii uu inantu ka codsatay dalxiiska uu intaa uga jawaabay: "Baranboori maad kori, biiniskii iyo kalluunkii cuntadaad ku baasayd beledkaba ma taalo, bandoobaa la saaree, harakoogii beledkoo basal gubatay lagu daray, baxsanay ma cuni kari." Halkaasina waa markii aynantu lahayd: "Walaal, hudheelkii nagu dil." Biyo mooye saxadana sunbaa lagu barxaayo, baxsan kuuma fiicnee, iskiriin bac lagu xidhay qarashkiisu badan yahay, baxsanay ma cabbi kari. Kiriimkii xanuun badan iyo baras baa lagu sheegee, burcadkeenni xoolaa badankaaga wada mari, waa kuu badbaadee. Inantii wiilkii intaas ayuu ugu jawaabay. Haddaba sheekadeennu intaas ayaa ay ku eg tahay. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Madadaaliya Maanso. Waxaan u mahad celinayaa injineerka isku howlay duubidda iyo diyaarinta barnaamijkan, Cabdirasaaq Saleebaan Xirsi. Waa anigoo ah Shacayb Cabdiraxmaan Maxamed oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.